Waxaa jira meero ka baxsan dhulka, waxaana la inoo sheegayaa meerahaas inay ku nool yihiin koox rag ah, waxayna aaminsanaayeen carruurta la bacrimiyey inay ka wanaagsan tahay carruurta la dhalo. Kooxdan hogaamiyahooda oo lagu magacaabo Garaydon wuxuu sheegay in la doonayo mid iyaga ka mid ah inuu jamaac la sameeyo qof dumar ah. Islamarkiina hogaamiyuhu wuxuu bilaabay kooxda inuu tuso haweeney gacan ku samays ah. Sidoo kale hogaamiyuhu wuxuu kooxdiisa siiyey xog badan oo ku saabsan dumarka. Meesha waxaa timi haweeney gacan ku samays ah, waxayna bilowday inay kooxda u sharaxdo qaabka ay u nool yihiin dadka degan dhulka. Raggu ma aysan hadlayn, waxayna bilaabeen keliya inay ku jawaabaan "Ahaa."
The car started making a funny noise and
Hogaamiyaha kooxdu wuxuu doortay nin lagu magacaabo Harold, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu isagu aado dhulka, sidoo kalena uu jamaac la soo sameeyo qof dumar ah. Hogaamiyuhu wuxuu doonayay Harold inuu haweeneyda ka dhalo ilmo, sidoo kalena kusoo noqdo meerahan. Intaas kadib filimku wuxuu isku jarayaa dhulka, waxaana la ina tusayaa diyaarad ku jirta hawada. Si lama filaan ah bayloodada diyaaraddu waxay ku war heleen iftiin cad oo u soo socda dhankaas iyo diyaaradda. Islamarkiina diyaaraddu waxay bilowday inay gariirto. Islamarkiiba diyaaradda waxaa gudaha u soo galay laba iftiin, waxayna bilowday inay ruxmato. Daqiiqada gudahood waxaa layna tusayaa Harold iyo hogaamiyihiisa oo ku jira gudaha musqusha. Harold wuxuu hogaamiyihiisa u sheegay markuu haweeney la soo sameeyo jamaac inuu dib u soo noqon doono. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu ka soo baxo gudaha musqusha. Gudaha diyaaradda markuu soo galay wuxuu bilaabay inuu la hadlo haweeney ka shaqaysa diyaaradda oo lagu magacaabo Rebecca. Si toos ah wuxuu haweeneyda ugu sheegay inuu doonayo inuu la sameeyo jamaac. Haweeneyda oo yaaban waxay u sheegtay haddii uusan fariisan inay u sheegi doonto qolada amniga. Islamarkiina Harold wuxuu bilaabay inuu la fariisto haweeney kale. Si kastaba ha ahaatee, Harold wuxuu bilaabay inuu la sheekaysto haweeneyda, balse haweeneydu iyadoo cabanaysa waxay bilowday inay ka sheekayso ninkeeda. Harold markuu ogaaday in la qabo haweeneyda wuxuu bilaabay inuu ka kaco. Ugu dambayn diyaaraddu waxay soo caga dhigatay gegida diyaaradaha. Gaari ku soconaya xawaare wuxuu bilaabay inuu dhakada ka maro baabuurkii lagu qaadi jiray boorsooyinka. Baabuurka waxaa kasoo degay nin lagu magacaabo Ronald oo u shaqeeya diyaaradda, wuxuuna bilaabay inuu canaanto labadii nin ee waday baabuurka. Islamarkiiba meesha waxaa yimi mid ka mid ah shaqaalaha diyaaradda, wuxuuna bilaabay inuu dejiyo Ronald. Dhanka kale Harold wuxuu bilaabay inuu qashqashaado Rebecca, balse waxay bilowday inay dhirbaaxdo. Gudaha garoonka markuu soo galay wuxuu bilaabay inuu la hadlo laba gabdhood, balse waxay bilaabeen inay iska dhaga tiraan. Wuxuu la kulmay haweeney tuugsanaysa, balse islamarkiiba waxaa ka dhacay koobkii ay ku tuugsanaysay. Haweeneydu markay foorarsatay xubintiisa taranku waxay bilowday inay qayliso. Haweeneydu waxay la yaabtay guuxa ka soo baxaya ninka, waxayna bilowday inay la cararto nafteeda. Cabaar kadib wuxuu la kulmay haweeney kale, wuxuuna si toos ah uga codsaday inuu la sameeyo jamaac. Haweeneydu kama aysan labalabayn, waxayna bilowday inay soo dhoweyso, balse nasiib xumay islamarkiiba xubintiisa taranku waxay bilowday inay qayliso. Haweeneyda oo yaabanna waxay bilowday inay isaga cararto meesha. In muddo ah kadib Harold wuxuu yimi bangi uu ka helay shaqo. Gudaha bangiga markuu soo galay waxaa kusoo dhoweeyey nin lagu magacaabo Beeri. Harold wuxuu arkay haweeney joogta bangiga, wuxuuna Beeri ka codsaday inuu doonayo inuu la kulansiiyo. Ugu dambayn Beeri wuxuu u sheegay inuu la kulansiin doono. Intaas wixii ka dambeeyey Harold wuxuu la kulmay ninka ugu sarreeya bangiga. Ninku wuxuu bilaabay inuu Harold bangiga si fiican ugu soo dhoweeyo. Dhanka kale waxaa la ina tusayaa Ronald oo welwelsan, sidoo kalena ku hadlaya telefoon. Si lama filaan ah wuxuu arkay fiidyo laga duubay diyaarad ku jirta hawada. Islamarkiiba diyaaradda gudaheeda waxaa soo galay iftiin cad. Ronald wuxuu la yaabay iftiinka, wuxuuna go'aansaday inuu ku sameeyo baaritaan. Dhanka kale waxaa la ina tusayaa Beeri oo Harold keenay baar lagu tunto. Harold wuxuu soo kaxaystay mid ka mid ah dumarka, wuxuuna doonayay inuu la sameeyo jamaac, balse nasiib xumo uma aysan suurtoobin. Maalintii xigtay isaga iyo Beeri waxay yimaadeen meel lagu qabanayay mowduuc looga hadlayay isdhexgalka u dhexeeya ragga iyo dumarka. Haweenaydii soo jeedinaysay mowduucu waxay sheegtay dumarku inay u nuglaadaan ragga. Islamarkiiba mowduuca waxaa lagu soo dhoweeyey haweeney loo yaqaano Suusan, waxayna bilowday inay ka hadasho. Islamarkiiba Harold waxaa aad u soo jiitay hadallada Suusan. Xafladdu markay dhammaatay Harold wuxuu saaxiibkii u sheegay inuu doonayo inuu la hadlo Suusan, balse si lama filaan ah meesha waxaa timi Rebecca oo ah gabadhii ka shaqaynaysay diyaaradda, waxayna bilowday.
Inay la sheekaysato Harold. Dhanka kale, baabuurkii uu watay Beeri wuxuu dhakada ka maray baabuurkii ay wadatay Suusan. Suusan oo xanaaqsan waxay kasoo degatay baabuurka, waxayna ku xanaaqday Beeri. Ugu dambayn waxay ka qaadatay xogtiisa inshuransiga si loogu sameeyo baabuurka. Dhanka kale, waxaa layna tusayaa Harold oo jamaac la samaynaya Rebeka. Rebeka waxaa la yaab ku noqotay markay aragtay inay qaylinayso xubintiisa taranku, cabsi darteedna waxay bilowday inay ka booddo sariirta. Dhanka kale, waxaa layna tusayaa Ronald oo aad ugu mashquulsan iftiinkii uu ku arkay diyaaradda, wuxuuna doonayay inuu u baxo dibadda. Xaaskiisa oo masayrsan waxay bilowday inay ku xanaaqdo, maxaa yeelay waxay moodaysay inuu doonayo inuu la kulmo dumar kale, balse wuxuu haweenayda u sheegay inuu ku mashquulsan yahay arrimo la xiriira diyaaradda. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu isaga tago guriga. Dhanka kale, Harold wuxuu arkay haweenay qurux badan oo u soo socota dhankiisa. Islamarkiina wuxuu haweenayda si toos ah ugu sheegay inuu doonayo inuu la sameeyo jamaac. Nasiib xumo, haweenaydu waxay u sheegtay inay tahay xaaska Beeri. In muddo ah kadib Harold wuxuu la kulmay Suusan. Wuxuu u sheegay inuu ku arkay meeshii lagu qabanayay mowduuca. Sidoo kalena wuxuu haweenayda u sheegay inay soo jiidatay. Suusan oo faraxsan waxay Harold u sheegtay inay halkan u timid si ay ula kulanto Beeri, waxayna u sheegtay inay doonayso inuu u sameeyo baabuurkeeda. Dhowr daqiiqa kadib meesha waxaa yimi Beeri iyo xaaskiisa. Beeri wuxuu xaaskiisa u sheegay inuu la kulmay Suusan si uu ugu sameeyo baabuurkeeda. Lamaanuhu markay tageen, Harold wuxuu mar kale la kulmay Suusan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu haweenayda ka codsaday inay wada casheeyaan caawa. Ugu dambayn Suusan waxay aqbashay invitationkiisa, waxayna bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo suuqa. Labadoodu markay yimaadeen suuqa waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan. Suusan war kama aysan hayn ninkan inuu yahay nin ka yimi meero kale, sidoo kalena halkan u yimid si uu u dhalo ilmo. Si kastaba ha ahaatee, Suusan waxay ahayd mid aad ugu faraxsan inay la kulantay Harold. Wada sheekaysi dheer kadib labadoodu waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo guriga Suusan. Suusan waxay bilowday inay gurigeeda kusoo dhaweyso Harold. Isla markiiba Harold wuxuu bilaabay inuu usoo dhaqaaqo dhankaas iyo qolka hurdada. Wuxuu isku tuuray sariirta, wuxuuna Suusan u sheegay inuu doonayo inuu la sameeyo jamaac. Suusan waxay Harold u sheegtay keliya inay ogoshahay guur, wixii intaa dhaafsiisanna aysan ku jirin. Muddo kadib Harold wuxuu la kulmay hogaamiyihiisa Garaydon. Garaydon wuxuu Harold u sheegay inuu guursado Suusan si uu uga dhalo ilmo. Islamarkiina Harold wuxuu aqbalay hadalka hogaamiyihiisa. Intaasi wixii ka dambeeyeyna wuxuu bilaabay inuu isku xawilo dhankaas iyo meerihii uu ka yimi. Dhanka kale, waxaa layna tusayaa Rebeka oo la kulantay Roland. Rebeka waxay Roland siisay xogtii dhex martay iyada iyo Harold. Waxay sheegtay markii ay isku dayday inay la samayso jamaac inay qaylisay xubintiisa taranku. Roland isla markiiba wuxuu bilaabay magaca Harold inuu ka dayo dadkii la socday diyaaradda, balse nasiib xumo labadoodu waxay ogaadeen magaciisu inuusan ku jirin liistiga. Muddo kadib Suusan waxay mar kale la kulantay Harold. Isla markiina labadoodu waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan. Harold wuxuu haweenayda u sheegay inuu diyaar u yahay inuu guursado. Suusan waxay Harold u sheegtay inay kasoo fekeri doonto. Muddo kadib Suusan waxay soo wacday Harold, waxayna u sheegtay inay diyaar u tahay inay isguursadaan. Harold wuxuu aad ugu farxay hadalka farxadda leh ee ka soo baxay haweenayda. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu la kulmay saaxiibkii Beeri, wuxuuna u sheegay inuu doonayo hal asbuuc inuu ka maqnaado shaqada. Beeri wuxuu saaxiibkii u sheegay inuusan welwelin, sidoo kalena qaato wakhtigiisa. Intaas wixii ka dambeeyey Harold wuxuu bilaabay inuu mehersado Suusan, balse xilligii meherka Harold wuxuu ahaa mid aanan hadlayn. Intaas wixii ka dambeeyey labadoodu waxay degeen hoteel, waxayna bilaabeen inay qaataan wakhtigooda. Muddo kadib Ronald wuxuu la kulmay Harold, wuxuuna u sheegay inay ka shakisan yihiin. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo Harold. Dhanka kale, Suusan waxay asxaabteeda u sheegtay ninkeeda Harold inuu yahay nin awood badan, khaasatan markay timaado dhankaas iyo sariirta. Islamarkiiba waxaa guriga soo galay Harold oo aamusan, wuxuuna bilaabay inuu dhaafo dumarka isagoo aanan la hadlin. Gudaha markuu soo galay wuxuu Suusan weydiiyey inay leedahay uur iyo in kale. Suusan waxay ninkeeda u sheegtay inaysan weli yeelan uur. Muddo kadib Suusan waxay bilowday inay ku xanaaqdo Harold, waxayna u sheegtay keliya inuu doonayay inuu ka dhalo ilmo, maxaa yeelay wax jamaac ah oo dambe lama uusan samayn haweenayda. Si kastaba Harold wuxuu bilaabay inuu niyadda u dhiso xaaskiisa. Muddo kadib waxaa layna tusayaa Harold oo meel baar ah kula kulmay xaaska Beeri. Haweenayda oo cabsan waxay Harold ka codsatay inay wada seexdaan. Guriga markay yimaadeen waxaa qaylisay xubintiisa taranka, wuxuuna haweenayda u sheegay inuusan awood u lahayn inuu la sameeyo jamaac. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Roland oo labadooda kala socda dhakada, wuxuuna bilaabay inuu Harold oo qaawan ka qaado sawiro. Muddo kadib Suusan oo faraxsan waxay u timid ninkeeda, waxayna u sheegtay inay u leedahay uur. Harold wuxuu aad ugu farxay warka ay u sheegtay Suusan. Intaas kadib waxaa layna tusayaa Roland oo jooga gurigiisa. Waxa u timi xaaskiisa, waxayna tusay sawir qaawan uu leeyahay Harold. Haweeneyda waxaa ku soo dhacay fikir aanan wanaagsanayn, waxayna aamintay ninkeedu inuu la seexday Harold. Roland wuxuu isku dayay inuu dejiyo xaaskiisa, balse waxay bilowday inay qaadato boorsooyinkeeda kana baxdo guriga. Intaas wixii ka dambeeyey dhaqaatiirtu waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan uurka Suusan. Dhaqaatiirtu waxay ogaadeen ilmaha yar inuu uurka ku jiray 6 asbuuc, waxaana layaab ku noqotay markay ogaadeen ilmahan xajmigiisu inuu leegyahay ilmo jira 5 bilood. Dhanka kale Roland wuxuu la kulmay saaxiibadii, wuxuuna bilaabay inuu uga sheekeeyo qisada Harold. Wuxuu u sheegay inuu ka shakiyey Harold inuusan ahayn bini'aadam, balse saaxiibadii ma aysan rumaysan hadalkiisa, waxayna u malaynayeen inuu wareersan yahay. Muddo kadib waxaa la gaaray xilligii ay dhali lahayd haweenaydu. Harold wuxuu bilaabay inuu xaaskiisa ula soo cararo dhankaas iyo cusbitaalka. Ugu dambaynna dhaqaatiirtu waxay ku guulaysteen inay ka dhaliyaan haweenayda, balse ilmaha ay dhashay wuxuu ahaa mid aanan samaynayn wax jabaq ah, si la mid ah sida aabbihii Harold. Intaas kadib Harold wuxuu u yimi xaaskiisa, wuxuuna u sheegay xaqiiqada dhabta ah. Wuxuu u sheegay inuu ka soo jeedo meero ka baxsan dhulka. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu ku noqdo meerihii uu ka yimi, sidoo kalena qaato ilmaha yar. Haweenaydu ma aysan rumaysan hadalkiisa, waxayna u malaynaysay inuu ku ciyaarayo. Daqiiqada gudahood waxaa layna tusayaa Roland iyo kooxdiisa oo raadinaya Harold, balse nasiib xumo waxay ogaadeen inuu baxsaday, sidoo kalena qaatay ilmihii yaraa. Intaas kadib waxaa layna tusayaa diyaarad maraysa hawada, waxaana halkan ku ogaanaynaa Harold inuu saaran yahay diyaaradda. Intaas kadib waxaa layna tusayaa haweenay gacan ku samays ah oo loo eekaysiiyey Suusan, waxayna xog siinaysay ragga ku nool meerahan. Islamarkiiba waxaa soo kacay Harold, wuxuuna sheegay haweenaydan gacan ku samayska ah inay soo xasuusinaysa xaaskiisa Suusan. Sidaas darteed Harold wuxuu bilaabay inuu tirtiro haweenaydii gacan ku samayska ahayd. Islamarkiiba meesha waxa yimi ciidamada, waxayna bilaabeen inay xiraan Harold. Si lama filaana Harold wuxuu arkay ilmihiisa, wuxuuna bilaabay inuu laayo askarta, sidoo kalena soo qaato. Askartu waxay bilaabeen inay soo baacsadaan Harold. Nasiib xumo markay maqleen qaylada ka soo baxaysa ilmaha yar, waxay bilaabeen inay kala cararaan. Daqiiqada gudahoodna Harold wuxuu bilaabay inuu isku soo xawilo dhankaas iyo dhulka. Dhulka markuu yimi wuxuu u yimi xaaskiisa oo welwelsan, wuxuuna ku wareejiyey ilmaheeda. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu raaligeliyo xaaskiisa. Wuxuu sidoo kale u sheegay xaqiiqada dhabta ah ee ku saabsan meeraha uu ka yimi. Cabaar kadib guriga waxaa yimi Roland, balse Harold isagana wuxuu bilaabay inuu u sheego xaqiiqada dhabta ah. Si lama filaan ah labadooda waxay arkeen Garaydon oo yimi dhulka, sidoo kalena wata hub casri ah. Roland wuxuu la soo baxay baastoolad, wuxuuna bilaabay inuu u dhameeyo Garaydon. Meesha waxa timi Suusan, waxayna ogaatay wax kastuu ninkeedu sheegayay inay tahay run. Muddo kadib Suusan iyo Harold waxay bilaabeen inay si daacad ah isku guursadaan. Islamarkiina waxaa layna tusayaa meherka inay kasoo qaybgaleen rag kasoo jeeda meeraha kale iyo dadkii deganaa dhulka. Dhammaadka filimka waxaa layna tusayaa iyagoo wata baabuurkooda. Harold wuxuu xaaskiisa u sheegay dadka ku nool meeraha kale inay doonayaan inay ka dhigtaan hogaamiye, balse haweenaydu waxay bilowday inay ku qanciso inuu ku noolaado dhulka, sidoo kalena la noolaado iyada iyo cunugeeda. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.